Baa marka xagga ka soo maray, hoos ka watay, maadaama aniga ay safaaradda ay kuu sheegaysana waa iskii aan jimcaha aadayo kale. Maalinaan aadayay waxaan ku dhahay iyadii raac. Markaasay tiri haye, haddana waa ka baxday. Marka anaaba keligay tagaba, waa qolkaadaan saarnaa maalintaas oo markii ugu dambaysay daraad maahane, ma xasuustaa? Gurceelaan dhahay raaci, beri iskan u socdaa. Mayuu yiri dad meelaha ka raadso. Ayadaa imaatay, anaa ku raaca oo feygahay tiri. Faaduma raacan ku dhahay, may Faadumana waa iga diiday. Waa fiirinaa insha Allah markaa meesha tago. Faaduma caanka aa tahay, qolkaygaad ka soo bilowday ee ka hor waxaa keentaa taariikhda meelaha public aa uga soo hadashay inaad Khaalid ku niikinaysa maahane dayacan.
Pointigaas dul istaag.
Maxamed Daawud hadduu idin dhahayo homeless ah waa been. Maxamed Daawud ninka guri intuu haysto wuxuu sameynaya hadduu idin dhahayo homeless ah banaanka seexanaya. Ninka guri intuu haysto wuxuu sameynaya hadduu idin dhahayo homeless ah banaanka seexanaya. Ninka guri intuu haysto
Waan la soo weerarno.
Waa weerarkii.
Seexana iga dul ninka dhahayo waa Maxamed Daawud hadduu idin dhahayo homeless Maxamed Daawud ninka guri intuu haysto wuxuu sameynayaa banaanka ku leeyahay Faaduma banaanka seexana, gaariga dhex seexana, iga duub ninka dhahayo waa ka sheekay.
Intaasay ku qabtaa cajar.
Wallaahi oo bilaahi oo talla anaa la iisoo kicinaya ninkan asoo wax haysto oo guri haysto oo wax kasta haysto weli.
Fiiri, aniga inaan homeless ahay maa qarsooneed, inaan baawur dhex deganaa jiray, inaan guri orama degay Xasan maa qarsooneed. Noloshayda lifekayba ku koobnay. Inaan hotel degi jiray qaali ah oo guri wax ii ijaari lawaay maa qarsooneed, Xasan?
Maya.
Ya.
Maya.
Gurigayga ila soo degay tiri meel eeyuhu ku noolaan karaanna maba ahayn, waaba ku jira marka aan tago. So fiiri, waxay ku leedahay dadku waa ku naceen, beenuu sheegaaye iyo beenaa isla jili jirnay. Aniga beenta Soomaali Maxamed waa itaqaanaa, qof walba beenta kuma saqajaa. Maxaa aniga qof uga sisiranaa? Runta waa waxa la igu nacay. Obsessionka aa igu noqotana, you obsess me walaashay. Aniga kuma caynaayo, kumana cadaabayo, waana qofna iguma soo kaa diri karo, adigana qof iguma diri kartid. Aniga afkaygaas kaa af Soomaali badni. Haddaan qof maagaa anaa khiyaarkii u maago, hadhowna waa la heshiiyaa. Laakiin dadka afka inta iskala galo anuu af Soomaali aqoonin, madaxa layguma dhufto sidaadoo kaleete. Ceebna malihi, taas iga ahayd. Laakiin ayaan daro Calasoobaa kugu soo diray, Calasoo igu soo kaa diray, mana qarsanin. Adiguna afkaada ka qarata baawur oo igadaa. Maxaa ii geeyey? Maxaa ii geeyey? Maxaa ii geeyey? Ninkaa balaa maxaa xiray? Waa ku saxnaaybo, haa, waa ku saxnaay. Calasoo baawuraaba la ii gadee, Daahir Dahab qofka dhahay adin. Laakiin adduun waxa waa adduunya, waa laga tagaa. Labadii mitir iyo karfanta caddeedaan aan hudhan oo na sugayso maalintaas. Munkar iyo wanakiir aa su'aalo halkaasa ku dambaynaynaa: man rabbuka, man diinuka, man nabiyuka. Su'aalahaas maalinta oo la galo.
Man ilaahuka?
Ha, man rabbuka, man nabiyuka, man diinuka. Saddexdaa su'aalood maalinta la isweydiinaa la xasuuso. Cafisna inaad iweydiisato qofkii anu kaala cafis iweydiiso kuma oranayo, duuba waxaad duubanayso.
Maxamed Daauudow, labadiina ani waxaan u jeedaa isma haysatiin.
Waan qof aan igu soo kaa diray.
Ha, anda waay.
Aniga maalinta qayaamo horale habeen aakhiro waxba adiga kuuma haysto, kumana soo qarxin, waa ogtahay. Wuxuu soo gatayaana leedahay cajalkayga. Ani adiga maba istagaashanayne, sidee cajalkaada u soo gadanaa? Maxaa waa imase bidanaysaa? Nabiy hamaazin mashaayin binamiim, aayadaha Qur-aanka ah aniga i celiyo, adiga kumaysa celin. Cutullin bacda dalika zaniim, qof ninkii oo lagu tilmaamay Suurat Raxmaan inay ku jirta umalaynaa.
Qof baa cacaayaysaa, waxay soo ogaanahay.
Bixiyey wareada ka leexda gabadha, dhaafa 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 lahaa ee Xasantiyaas qolkiisa inta tegay, deji Xasanow deji, ayaan qaasin garka iyo jilbaha ee Calasoo maxkamadiisa ku geeyey ee lagugu cimaamad saaray, libaaxada kugu dhufanayay waay Maxamed Daauud, ee aad casarkiina kasoo xiratay videoga aad dhahaysay ninkan you gonna be the next victim. And TikTokana waa ka saartay, laakiin waa lasoo download garay meelayaadin for the futurena maxkamadda February waa la isla fuuli doonaa, insha Allah, biidnillahi alkariim.
Maxkamadda ilaa February may gaaraya marka?
February ha, 6 biloodaa dib loo soo dhigo maanta. So aniga lama dhihin waa maskaxdaysa ma joogto. Kabacdi bal inuu soo reystaa baaraynaa 6 bilood. Business waaye gaalada waxooda waxay ma fahanti?
Ah.
Aniga dhibaatadaa ii geysatay ina maalin kale adduunka haddaadan cafis ku weydiisanin, maalinka qayaamay kaaga horeysaa hor alla habeen aqiro.
Haddaay markay soo korto way dhahday wuu iswaalayaa tiri, laakiin wuu dhareeri doonaa tiri. Mogta Xasan, ma maqlaysa daay?
Manajana.
Kute waalida jaa way ogeyd in lasoo dhahay kute wuu dhareerayaa.
Waa loo diraa, waa loo diraa warqadda ii soo dhacda.
Mayada hortee hortaa ha dhareertee.
Warqadda anima lii soo diray boostada, tan kalena ayadaa loo diraa, waayo prosecutorka u diraayo, iyadana Daahira usii gudbisaa, Daahir Calasow, Daahir Calasow
Dareere waxaa waaye, waa la duraa waay, no, ma fahanti?
Saasay tiri, maqleyno haddaa waa wada dhegeysanayna markay soo koray gabar edab daradeed.
Aniga meesha
Ilaahay xaggiisa may uga imaatay? Ilaahay xaggiisa may uga
Aniga meesha wax badan kama dhahaayo meeshaan. Maxkamadda waa February, laakiin waa insha Allah
Caawiya wallahi Maxamed.
Waaba soo hormarsanayna annaga, ma fahanti?
Qof dhiban waaye.
Waaba soo hormarsanayna.
Allah biidni illah.
Asalaamu calaykum Janaal Maxamed Daawuud. Horta oo ku salaama iyo gruubkiisa inta taageersan waa salaamayaa. Janaal, janaal, horta waa la socotaa Ameerika daad qof disid waa lagu soo deynaa saaxiibkee, fahmino? Money talk, Ilaahay wax ma ku tusinayo. Keep going. Meeshaan wadan freedom aa joognaa, freedom of speech, freedom of religions, ma garatay? Marka waxa waaye saaxiibkeyga, keep going. Anada waxaa lii dhahay Maxamed Daawud saan waay. I don't give a fuck. Maxamed Daawud my brother waay, fahmaysaa? Nirag waaye. Haddii aniga sheekada camal igu dhacdo way taa way garaqabsanaa. Maxamed Daawud waxaa ka cabsanin, wax waaye adina Ilaahaygaa ku xirnaaw, qof wax kaa qaadaya male. Meesha America waaye, qof dilyaa lasoo deeyey. Waa aragteen oo malaya aawikii oo Denver yarkii lagu xukumay 100 sano lagu xukumay taraaga wada aawi. Kabacdi waa loo dooday, waa loo dooday, 10 sana la siiyey. It's all about how you talk. Walaalkii ku salaama Xasan Jees iyo gabdhaha sharafta leh. Maxamed Daawud taageer, waa nin fiican, nin maskiin waaye. Ilaahayna xaasidkaa ka qabto. Hal mar waxa waaye, waa jaweyne jibiya, waa jaweyne jibiya, waa jaweyne jibiya, saaxiibkii waa jaweyne jibiya. Maxamed Daauudaa joogsadi, Ilaaha jooji. Maxamed Daauudaa joogsadi, Ilaaha jooji. Qof Ilaaha jooji yaa celi karaa? Yaa celi karaa Maxamed Jarnaal? Yaa celi karaa? Ilaahay ka cabso.
Qofna, qofna, qofna.
Ah, Jarnaal oo ku salaama saaxiibkii, oo waa soo noqona iyo Xasan ku salaama iyo gabdhaha Dhimo iyo everybody. I say insha Allah kheer iyo caafimaad aan rajana walaal.
Xasan Xamar Jajab wuu ogyahay. Marka aniga 30,000 oo qofood labaatameeyada ay daawanayso ay Faaduma qolkeyga kow imaatay, ayadoo weligeed video way soo duubi jirtay. Waqtigaas 2022gii ahayd ay imaate saas public ay imaataba, halkaasaa ugu horreysay ay soo korto. Ifahayaa sadaqada qolkeyga laga aruurinayay intaan qaadnayaan qolkeeda geeyey, intii keyga buuq iyo qaylo iyo dagaal iyo ka dhacay iyo Duqbilow iyo iyada isku dagaaleen, maxaa la dhahay, Amiisho iyo Ozil wiil la dhihi jiray oo Jabuutiyaan isku dagaaleen, iyada iyo wiilkaas isdagaaleen. Ayaan Axmed way joogtay, Siman way joogtay. Aan sadaqada weliba qolkeyga lacag waalana 30,000 aan saddex habeen ku aruurinay. Qolkeedaa marka geyna, buuqi iyo qayladii aan qaadi waaye. Anigana Calasow ah wuxuu dhahaa la ii keeno saasow oo
Qorshow kaa lahay markaas, qorshow kaa lahay.
Walahay waa tagay TikTok.
Qorshihii oo kugu baabiinaayo, weli noloshaada ku baabiinayo.
Qolkii sadaqada markuu yiri ha soo furin qolkaadan, keeda u wareejinay maahana weligeed public sooma fariisan. Waxaa ku niga ka jirta wiil yar masaajidka Abubakara fadwo ka soo saaray, aa layiri naagtan arladay fasahaadinaysaa, la soco. Waa joogteen. Marka ani gabadhaas weligay walaaltinimo ma ogiyo, xumaan uma samaynin. Gadaal markaan soo ogaadana aniga hal maalinaan caayaan ku yiri haddaadan anoo waxba kaa dhiman aad i dulmisay oo adiga kuu doodaaye iga harna waa diiday. Hal habeenaan ka soo furta qol, qolka Gurcaal weliba iga daba imaatay, anoo ka aamusasay qolkeeda video usoo duubaysay. Markaan kasoo hadli waaye, Daahira aa soo diray qolka Gurcaal igu soo weerareen. Markaasaan habeenkii waxaan saaray live, askari ii soo dirtay, waa hayaa askartii Habeenkii 911 anoo live saaran waa duubay. Gabadhaana waxay dhahaysaa videogaygu qaybinooya anoo qaawan liveka maba la ogolaan ku dhahay. Gabadhaan waa imaagtay, iga haran ka waaye ilaa qol islaameed caawa is afgaarne haadaa wasalaamu calaykum. Okay, sidii aan ku kala tagnay sheekadii. Kabacdii qolka daara calisoo intay igu imaatay iscafina dhahday, waa kala tagnay. Dhag address qaldano oo shirkad lagu ahaay oo gurigii islaantan iga saaraysa ay tiri address kama dhigan kartid, guri hoos oo u ijaaran kaasi gaalada siida ay tiri addresskan degan yahay aa lagu dira warqadeeda halkaanu ku yaallaa inta sooma saari karo. Marka qof kaa liita aa dadka ku mashquula ama gaalada adeegsada, ani halkaasaan dhihi lahay madaxire dooro cadaalad waaye, diinka qolofka la saaro waaye, laakiin ilaahaasaa u maqan, Allah rabbi subxaana wa tacaala. Meel kaleana ka hele aniga ma ahan, aniga xaggayga cafis inta xaggayga kuu jirto. Hal habeen waxaan aan ku soo jafay markaad bil igu socotay, habeenkiina waxaan dhahay haddaadan raaligelin ka bixin toos videogan waa qaybinaan ku dhahay. Intii aad duubata, laakiin inta ana maxay iga dhibay ma soo qaybiyo waaye. Yaas videoga meel walbo wareegooya, TikTok oo dhanaa isku diraya, WhatsApp, Snap, meel walbaa la geeyey. Ninkaadaa keena saa sheegta, ani ma keenin. 6 sana xirnaay 2019 markii oo lasoo daynaya videogaas Facebook oo Guuleed kusoo daynaya, haddana qiyaamuhu kasoo qarxiyay saa sheegaysa. Aleyka alleh waa ka bax.
Bointi bointi u dul istaagta wallaahi Maxamed Daawud.
Xasanow, aniga markaa meesha tago waxaan rabaa Guuleed ciddiis inaan arko wiilkan asagoo qabriga ku jiro ku nasan la ma aragtay yaa?
Yaa waa.
Wiilkan asagoo qabriga ku jira ka nasan la, ani Guuleed ciddiisa waa la balansanaya, waana u socdaa, ma garan.
Wir tomorrow ha u tagto hadda intaa wacdid aad dheh soo carha kor istaagto.
Because cidda xataa waxaa waaye warna kasoo goosteen qabrigiisa
Qabriga.
Ma tegi karto.
ma booqan karto.
Yes, ma tegi karto.
Anaa sheegaya Maxamed.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, live-kana follow dhaha si toos ah. Dad ay soo dirtaa meesha hadda soo qabsadeen.
Xabsi aaday hadday isku tagto xabsi.
Marka anaa sheegaya Maxamed Sughoy.
Asalaamu calaykum.
Okay.
Waa ku salaam Maxamed Daawud Aboowe iyo Xasan.
Waa kaa qaaday.
Wax yar fikradeeda ma ka baxsan karaa?
Qofaa hadlaaya sii markay dhammaysato.
Okay.
Biyo ma dhamaysa.
Okay.
Barkinaan galaa, barkinaan galaa qofkaan soo hadlay.
Qaadaa baa.
No, qaadaa baayo, dhammayso hadalkaaga.
May, already hadalka waa iga jirta, wada abaay.
Okay. Bismillaah. In aada uga xumaa Maxamed Daawud wixii ku gaaray oo dhan iyo cawaanta kuu soo saftoo dhan, nuucee doonaan ha noqdaan, ha u badnaadaan dumar iyo ragba. Waxaa ka xumaanaya ama jirkii la damqanaya qof asaga dhibana ah oo intaasoo dhibaato kusoo dhacday, dhibkiisa dhib loogu sii daro. Aadaa uga xumaanaya, jirkaygana kuu danqanaya, uqsuma billaahi alcadiim. Waxaa dhaleecin uga diraya Faadumo naagta laleeyahay oo iyadoo TikTok taale ceebaheedoo dhan nin laba xaniyeela inay kusoo dhegto waa wax xun. Ilaa iyo booliis ay u adeegsato iyadana iyadoon lacaanin dhaleecin waa loo diri karaa. Ceebaheeda naag TikTok yaalo Maxamed Daauud ma kusoo dhegi karto, mana kasoo xiran karto. Waxaa ku dhiilaa Maxamed Daud, khaasatan adiga, waxba ha xeerinin, waxna ha u xeerinin. Booliiska Yurub iyo Maraykanka wuxuu qaadaya malaha. Afkaaga furan kartaa adigoo qof sawirkiisa aadan soo qaadanin, kana kala dhigdhig, si fiican u kala dhigdhig xataa. Soo Soomaalida waxaa ogaaday in ay Ilaahayba dadka uga cabsanin ee uga cabsadaan, yacni ceebahooda la keeno. Soo ceebaheeda keenaysaa, waa kala dhigdhigaysaa, wixii eetoo dhanaan sheegaysa oo Ilaahay kula ogyahay. Soo annaga ceebaheeda waa la soconaa, mana u baahno dumarka ragga ku dhegana, fucking bullshit waay. Soo kaaga laandheeray uga laandhaynaya ka dhammaanaya naa fariinta iyaday ku socotaa.
Cadey, wax yar
Soo cadi cadi waxbaa yidhi, stop, stop abayo. Soo kaaga laandheeray uga laandheeray qof adduunka waxaa Hadalkaanaa ku socda baa muud iga gal.
Su'aalaa ku weydiina abaay.
Muud iga gal.
Su'aalaa ku weydiina adigaas, adaan su'aal ku weydiina, sug.
Ani su'aal ha weydiinin, megeyga dhammaysana, muud gal. Faadumaan ku socdaa aniga, adiga kuma tahay.
May, adiga Hadda maa Soomaaliya imaata adi af Soomaaliga bara.
Maxamed Daauud, sheekadan kuu dhammayna, meega qaado markaygan ku socdaa, iga aamus.
Dee abba, anaga ceelka hanoo aadane. Maxamed maxkamadaa ku socotee, Nin maxkamad ku socoto ma ay tami karee. Adi hadda ma af Soomaaliga barto, Soomaali lagaa dhigay sheekada hadda ma cuseen bay kugu tahay?
No, ani TikTok waaba ku cusubahay, waan dhegdhegeysan, waan dhegdhegeysan.
Bas Sheekadan kaaga dhicinayna marka sheekadan kaaga dhicinayna.
No, waa la socdaa, laakiin maaha inay kusoo dhegtaa qof intaas dhibaato loo gaarsiiyey, intaas culays qaaday.
War maxkamad uu saaran yahay, maantuu ka imaaday, abbaay, dhegeyso.
Maanta ka nool, ka caafimaad qaba, fucking bullshit. Booliiska Maraykanka iyo Yurub wuxuu qaadaya male.
Abbaay,
Waa la fahansiinaa, caalamka la fahansiinaa, booliiska cadaalad darada ay ku sameynaysaa la fahansiinayaa, iyadoo TikTok ceebaheeda taala, ninkeeda aakhira jira.
Inaa lacag ku bixin.
Maaha nin inaa laba xaniyo leh inay kusoo dhigtaa.
SSA.
Kala dhig, anna waa kula kala dhigdhigayaa, qol soo furo.
SS Hour.
Soo bax.
Inaa lacag ku bixin wey nin daar candhalaa lacag ku bixin wey ninkan.
Miya maxaa inuu caytamo oo kiiska
Noocayta ma annaga kala dhigdhigeena marka.
Adiga waa lagu soo diray miya?
Soomaali taasa iskaga leexdaan, waa ogsoonahay anaa bini'aadin.
Adiga waa lagu soo diray amaleynaa.
Yaa isoo diray?
Ayagaa ku soo diray.
Anima uu ku fahmin ba adi qofkaa tahay. Iga Maxamed Daawud ala hadlaya.
Adiga laftirkaada ayagaa ka.